وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 106aad, kana mida cashiradii taxanaha ee inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kalena waa cashirkii 36aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. In sha Allahu tacaala waxaan soo khatimaynaa qeybtii ku saabsanayd alcaalamiin ayaan soo khatimaynaa, intay u qeybsamaan iyo waxyaabahay ka kooban yihiin baan ka hadalnay. Dersigan waxaan uga hadlaynaa qaybo yar oo ka mid ah, wax yar aan iska tusaaleynaynaa say u shaqeeyaan iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Maxaa jira, marna mayn aan ka hadlin waxay ka kooban yihiin baan ka hadalay. Waxaana ka hadlaya hadda caalamu shahaada ayaan ka hadlay. Caalam algheyb isaga waxba kama ogin, intii laynooga sheegay unbaan wax ka unbaan qeyb ka mid aan ka sheegay. Laakiin caalamu shahaada wixii aan ka sheegnay waxay ku saabsanayd oo keliyata waxyaabahay ka samaysan yihiin iyo waxay ka kooban yihiin iyo qaybahooda. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa wax yar oo insha Allah iska hordhaca. Waxaan filayaa inta aan tafsiirka aqrinayno way inagu soo mari doonaan fursad aan meelo badan ka tiltilmaano waxtaridda iyo faa'iidada ay leeyihiin iyo siday u shaqeeyaan waxyaabahan ka soo hadalay uu ka samaysan yahay kownku. Waxaan ka bilaabaynaa qoraxda, maxaa faa'iide inoo leedahay? Waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa qoraxi haddaysan jiri lahayn nololi ma jirteen. Noloshaan lagu nool yahay, noolo oo idil nooc kastaba ha ahaadee lagu nool yahay, dhulka guudkiisa lagu nool yahay, haddii ayna qoraxi jirin laguma noolaadeen. Taas horta waa macluumada koobaad. Sababta aan loogu noolaadeen iyo faa'iidada ay qoraxdu leedahayna waa sida soo socota. Qoraxda waxaan ka helaa oo ugu horeeya horta kul ayaan ka helaa, kul, kulayl ayaan ka helaa. Kulaylkaas ka imanaya qoraxda ee dhulka ku soo dhacaya ayaa wuxuu keenayaa kow, biyuhu inay ahaadaan dareere. Haddii aan biyo dareere a la helinna wax noolaan lahay ma jiro. Noolo oo dhan, ama dhir ha ahaado ama cid kasta ha ahaadee, waxaa lagu nool yahay biyo ayaa lagu nool yahay. Biyaha lagu nool yahayna waa kuwa dareeraha ah, kuwa bukhaarka ahee uumigaana ma aha, kuwa dhagaxa ahee barafka ana ma aha. Labadaa midna laguma noolaadeen. Waxa lagu nool yahay waa biyaha liquidka ah ama saa'ilka ah ama dareeraha ah. Inay dareeraha ahaadaanna waxaa sabab u ah qoraxda kolka ka imanaya. Taas kulkii waa faa'iidada uu leeyahay, taasaa ka mid a kow. Waxaa kaloo ka mid a qoraxda faa'iidada ay noo leedahay, diirimaad baan ka helaynaa. Maxaa jira, dee haddayna qoraxi jirin dhaxan unbaabaan u dhiman lahayn. Wax kasta ood samayso, dab kasta ood shidata iyo qoraxda kuleyl ka imanayaaba haddaysan jirin, iska dhaaf yacni biyahan ay inoo diirinayaan ee nolosheen ay ku xidhan tahay waa kow. Laakiin midda kale dhaxan ayaanu u dhiman lahaynba. Kulli dhir way dhiman lahayd, wax kastana way dhiman lahaayeen, qabow daraaddi ayay u dhiman lahaayeen, zamhariirac oo kale. Waa qodobka labaad ee aan ka helayno qoraxda.
Qodobka saddexaad een qoraxda ka helnaa waxa weeye roobkan ee nolosha dhan ay ku xidhan tahay. Ilan biyahan ay nolosha ku xidhan tahay dhammaan waxay ku yimaadeen roob bay ku yimaadeen. Badahan aad arkaysaan, badweynaha biyaha ku yaal ku jira ee intaad aragtay la-eg ee dhulka 75% waa biyo aynu nidhi. Biyahaasi dhammaan waxay ku yimideen roob ahaan bay ku yimideen, meel kaloo ay ka yimideen ma jiro, roob bay ku yimideen. Marka roobkaasna haddii aysan qorxi jirin roob ma jiray iyadana. Maxaa jira roobow maxaa tahay? Roob waxa weeye qoraxda kulaylkeeda ayaa wuxuu ku dhacayaa biyaha. Biyahaasi ama ha ahaadeen kuwa badda, kuwa webiyada ha ahaadeen, kuwa harooyinka ha ahaadeen, kuwa xataa caleenta geedka saaran ha ahaadeen. Qoraxdu markay kuwaas ku dhacdo yaa biyihiiba waxay u bedelayaan bukhaar ama uumi ayay u bedelayaan. Uumigaas ayaa kor aadaya, ilaan uumigu waa khafiife. Uumigu markuu tago ilaa yacni 8, 10, 5 ilaa kilomitr markuu tago oo kor ah, halkaasi waa qabow, temperatureka ama kulku hoos buu u dhici. Biyihii uumiga ahaa waxay haddana isu bedelayaan biyo ayay isu bedeli, roob bay noqonayaan. Marka roobka aynu arkayno ee nolosha dhani ay ku xidhan tahay, isagana qorax ayuu u baahan yahay. Qorax la-aan roob ma jirayo iyadana, taasna waa xaqiiqa cilmiya. Faa'iidada taasna waa faa'iido. Faa'iidada kale ay qoraxdu inoo leedahay waxa weeye dhirta. Wax alla wixii dhir ah eed aragtaan ee noloshu iyaduna ay ku xidhan tahay. Maxaa jira haddii wax dhulka ka soo baxa oo dhir ah oo cagaaran haddaysan jirin ma noolaan lahayn, wax kale oo nolol aho iyaduna jiri lahayd ma leh. Maxaa jira dhirtaas ayay cid waliba ku nooshahay. Dhirta si toosaynu u cunnaa waxaa ka soo baxa, ama ha ahaado firileyda, ama geedmidhoodka ha ahaado, ama buquuliyaadka oo digirta iyo waxaas ha ahaado, aynu ku beeranno, aynu toos u cunno. Bani aadamka haddaynu nahay aynu toos u cunno, waxa weeye dhulka ayay ka soo baxaan. Dhirtan kale ee caleenta leh ee wax walba leh iyadana waxay ka soo baxdaa dhulka unbay ka soo baxdaa. Kuwaas inagu si toosaynu cunnaa. Waxaa kale oo toos u cuna wax alla wixii caws daaqa, caws iyo biyo ku nool waxa la yidhaahdo o dhan baa daaqa. Waxaa la yidhaahdo weeye afka laatiinka lagu yidhaahdo herbivores, xayawaanaadka cawska cuna. Xayawaanaadka cawska cuna marka ayaan hilibkooda cunaa, innagana hilibkooda ayaanu cunaa, waraabayaasha hilibkooday cunaan, kaasaa lagu wada nool yahay. Marka dhirtii maaragtay maxay uga baahan tahay? Waxaan nidhi dhirtaasi qorax la-aan ma bixi karto. Iyadana waxaa laynaga rabaa inaan caddayno. Waxaan ku caddaynaynaa dhirta cagaaran weliba ee caleenta ah waa warshad, waa warshaddii nolosha ayaan dhihi karnaa. Waxa weeyaan waxay qaadataa dhirtaas cagaarkaas caleentaas, waxay soo qaadanaysaa dhulka, waxay ka soo qaadanaysaa biyo ayay ka soo qaadanaysaa, waxay ku daraysaa oo la tafaaculiya biyahaas. Waxa markii innagu aynu neefsanno qashin ahaan aynu isaga soo tuuro, warshadaha qashin ahaan uga soo baxa, wax kasta oo xayawaan ahoo neefsado oo sambab leh, bani aadamka keliyata maaha, wax alla wixii xayawaanaadkan ka soo hadalay ee sambabka leh markay neefsadaan, waxay neefsadaan masalan bani aadamka oo kale halkii daqiiqo ugu yaraan 13 jeer baad neefsanaysaa. Caadi ahaan ugu yaraan 13 jeer ayaad neefsanaysaa. Marka markasta ood soo neefsanayso waxaad hawada kusoo tuuraysaa waxa la yidhaahdo thani oxidil carbon ama carbon dioxide ama CO2 wax la yidhaahdo ayaad hawada kusoo tuuraysaa. Dhirtii dee waad aragteen waxaan ka soo hadalay oo dhir ah, adduunka oo wada dhir, ama caws ha ahaado Ama firiley ha ahaado, ama geedmidhood dadku cuna ha aadan, ama wax kale ha ahaadeene, waa wada dhir. Dhirta caleen kastaay waxay qaadanaysaa dhulka, waxay ka soo qaadanaysaa biyaha, banaanka kama qaadato, dhulka ayay ka soo qaadataa. Xididka ayuu soo xuli, kor buu soo aadi. Hawadaana waxaan inagu aynu ka soo buuxinay oo carbon dioxide-ka ah oo inagu aynu iska soo tuurnay ayay qaadanaysaa. Marka biyo lagu daray carbon dioxide iyo oo qoraxi ku dhacday, haddayna qoraxdu jiri lahayn waxay taraysa male, laakiin markay qoraxdu ku dhacdo, qoraxdu waxay leedahay mawjaad bay leedahay, mawjaad. Mawjadaas dhirta caleentana waxaa ku jirta wax mawjadahaas jecel, iftiinkaasay jecel yihiin, iftiinkay saaxiib la yihiin. Yani ereyga saasaa la yidhaha. Iftiinka waxaa la yidhaha photo, photo, photo. Marka waxaa samaysmaya waxa la yidhahdaa photosynthesis. Photosynthesis baa la yidhaahdaa, waa iftiinka wixii laga sameynayay warshadu ay ka sameynaysa ee chemicalka ah. Caleenta waxaa ku jira marka waxa la yidhaahdo chlorophyll baa ku jira. Chlorophyll, chlorophyllkaas markii ay ku dhacdo qoraxdu, iftiinka ka yimid, mawjada la socota markii ay ku dhacdo, yaa biyihii iyo carbon dioxide-kiiba waxay samaynayaan oo isu bedelayaan wax la yidhaahdo glucose ayay isu bedelayaan. Marka carbon dioxide lagu daray biyo, lagu daray kulkii ama maaragtay photosynthesiskii, waxay ku siinayaan glucose bay ku siinayaan. Glucose waa sonkorta ugu yar ee samaysanta. Glucosekaasay samaysanaysaa iyo dhirtii samaynaysaa, caleentaa samaynaysa. Glucosekaas mid kale mid kalea ku sii dhegaya, mid kalea ku sii dhegaya, mid kalea ku sii dhegaya, mid kalea ku sii dhegaya. Geedka aad aragteen ee intaad aragtay la eg wuxuu ka samaysan yahay wax kale uu ka samaysan maalahay, wax ka bilowday hawshaas oo photosynthesiska la yidhaahdo ayuu geedku ku baxayaa. Uu geedka aad aragtaan intaasuu u baahan yahay. Haddayna qoraxi jirin, markayna qoraxdu ay jirin, qabowgana ay tahay sida meelaha qabow, dhirtu caleen male, mana korayso. Markay qoraxdu timaado, biyihiina ay hesho, yaa samaysa. Marka qoraxda kuleelka inooga imanaya, faa'iidada ay leedahay waa carbon dioxide-kaas oo lagu daray biyo iyo kulaylkii, yaa waxay ku siinayaan glucose. Glucosekaasaa waxaa ka bilaabanaya waxa la yidhaahdo disaccharide, polysaccharide, starch, cellulose. Wax saas geedkaas samaysmaya ilaa maca jiriftiis. Celluloseka waa ilaa jirifta iyo maxaan ku idhaahdaa iyo qeyb kasta, jiridii iyo wax walba uu geedku ka samaysan yahay iyo laamihiisii oo dhan asal ahaan waxay ka samaysan yihiin oo asal ah glucosekaas reactionkaa ku yimid. Marka haddayna qorax jiri lahayn, wax geed ahoo samaysmi lahay ma jiro. Intaa waxaan ku sii darayaa oo muhiim ah, caleentu markay soo qaadato carbon dioxide-ka ay qaadanayso, iyadoo ay ka samaysanayso noloshii, maxay hawada ku soo tuuraysaa? Waxay ku soo tuuraysaa oxygen. Oxygenkana waxaa u baahan intii neefle oo dhan, sanku neefle waxaynu nidhaahno idil ba oxygenka u baahan. Marka oxygenka uu sanku neefluhu u baahan yahay, ku nool yahay, wuxuu ka imanayaa dhirta ayuu ka imanaya, meel kaloo ka imanaya male. Si toosa cirka ugama yimaado, si kale oo lagu maar uu ka yimaadana male. Meesha uu ka yimaado ee asalka ee xaqiiqadihii waxa weeyaan dhirta ayaa samaysa. Sidaa daraaddeed haddii dhir la waayo, adduunku wax badan ka dambayn maayo. Haddii hal geed la waayo dunida, oxygenka inagu hawada ku jiraayey waxaa laga yaabaa inuu 100 sano iyo wax saasa inagu filaado, laakiin kadib ruux noolaanaya ma jiro. Marka sidaa darteed baa bafiir cilaaqada ka dhaxaysa. Sanku neefle hawada wuxuu ku soo tuurayaa carbon dioxide, dhirtii baa qaadanaysa, dhirtiina oxygen bay ina siinaysaa. Saasay hawsha u wada socotaa. Waxaana weeyaan waa in la helo iftiin iyo qorax in la helo. Waayo marar badan dadka warshadaha horumaray, dalalka warshadahoodu iyo waxaas ay hormareen, marka ay qabowga tahay oyna qorax jirin, Qorax oo artificial ah, iftiin artificial ah ayay dhirta ku beeraan. Holland iyo maaragtay dalalkaas raashinka adduunka siiya, waxa weeyaan waa dhirtii waxay ku baxaysaa iftiin kale, iftiin artificial oo la sameeyey bay ku baxaysaa, wayna ku baxdaa. Maxaa jira? Iftiin bay u baahan tahay qoraxda. Marka haddaan intaa uga hadhno faa'iidada inoo leedahay, carbon dioxide-kiina waan aragnay faa'iidada uu leeyahay, oo waxa weeyaan dhirtii ayaa ku baxaysa. Oxygenka aynu u nimaadno. Waxyaabaha kale aynu si xoog leh ugu baahan nahay waxa weeyaan waa oxygenka. Oxygenka dhirta ka yimid waxaa u baahan sanku neefle, innagu aynu ka mid nahay. Haddii oxygen aada weydo, 5 daqiiqo kadib waad miyir beelaysaa, rubuc saac kadibna waad dhimanaysaa. Oxygenku marka sidaas wuxuu yahay, waxa nooluhu uu ugu baahi badan yahay waa oxygen, waxaa ku xiga biyo, waxaa ku xiga cunto, saddexdaas, gaar ahaan glucose. Muxuu saddexdaa ugu baahan yahay? Marka saddexdaa wuxuu ugu baahan yahay gaar ahaan bani aadamka wuxuu ka kooban yahay, ruuxa bani aadamka, innaga hadda bani aadamka inoo daran, laakiin xayawaanaadkuna inala mid un wey. Qofka bani aadamka wuxuu ka kooban yahay markii la tiriyey unugyo, wax la yidhaha unug, cells ama khalaaya, khaliya, khalaaya ayuu ka kooban yahay. Cellsna waa la yidhaahdaa, unugyana af Soomaaliga waa la yidhahdaa. Unugyadaasi tiradoodu waxa weeyaan waa 37.2 trilyan waaye. 37.2 trilyan oo unug ayuu qofka bani aadamka qaangaadhkii ayuu ka samaysan yahay. Marka unug kasta haddii laga reebo kuwa dhiigga qaada, red blood cellska kuwa la yidhaahdo, haddii laga reebo, unug waliba wuxuu leeyahay, may mactaana ku dar taas, iyaga wax kalaa ka maqane, unug kastaa wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo mitochondrium buu yaa ku jira. Wax gudihiisa waxaa ku jira wax la yidhahdo mitochondrium. Mitochondriumkaas muxuu yahay shaqadiisu? Shaqadiisu waxay tahay, wuxuu ka qaadanayaa dhiigga. Dhiigga waxaa ka soo gelaya waxaynu cunnay oo ugu dambays qeybta la yidhaahdo glucose noqotay. Glucoseki waxa markaynu inagu waxaynu cunno, cuntadaynu waxaynu cunno, waxay isu bedelaan ugu dambaysa saddex shay inbay isu bedelaan midkood. Qaar waxaa la yidhahda waa dufan oo fatty acids baa la yidhahda. Qaybna waa waxa la yidhaahdo carbohydrateska oo bariiska iyo baastada iyo waxaas oo dhan iyo rootiga iyo canjeerada iyo waxaasoo waxay isu bedelayaan glucose bay ugu dambaysa isu bedelayaan. Waxna waa hilib oo waa protein oo waxay isu bedelayaan waxa la yidhaha amino acids ayay isu bedelayaan. Waa building blocks, waa waxyaabaha uu qofka bani aadamka ah dhismihiisa uu ka samaysan yahay iyo shaqadiisuba. Marka glucoseka ayaynu hadda ayaynu u baahan nahay. Glucoskii markii uu soo galo unuga, markuu soo galo wuu soo dhaafayaa oo qeyb ka mid a unuga oo la yidhaha mitochondriumka ayuu imanayaa. Wuxuu gelayaa waxa la yidhaahdo biochemical reactions. Biochemical reactions, yacni tafaaculaad kimaa'iya ayaa gudaheeda ka dhacaya. Tafaaculaad kimiyaa'iyadaas mid kastaba wuxuu u baahan yahay protein gaar ahoo la yidhaahdo enzyme. Proteinada ayaa waxay u qaybsamaan, qaarna waxaa la yidhaahdaa structural, dhismaha unuga ayay ka kooban yihiin, qaarna functionka iyo hawsheeda, reactionka dhacaya. Reactionka dhacayaay hadduusan enzyme jirin ama ma dhacayo ama wuxuu qaadanaya waqti adigu aad dhimatay ayuu dhacaya usan waxba. Marka way dedejiyaan, waa catalyze baa la yidhaha, way dedejiyaan. Adiga calaa kulli xaalin, reactionada halkaa ka dhacaya ama tafaaculaad kiimaa'iga ka dhacaya maxay ku siinayaan? Ugu dambaysta waxay ku siinayaan waxa la yidhaahdo energy ama Energygaas magaceeda maxaa la yidhaahdaa? ATP ayaa la dhahaa, ATP aa la dhahaa. Halkii glucose waxaa ka dhalanaya 38 ATP baa ka dhalanaya. ATP horta ha, marka ATP da si aada u hesho waxaad u baahan tahay, halkaa waxaa ka soo gelaya glucose baa ka soo gelaya. Glucosekii wuxuu kolba meel sii maro, uu kolba sii maro oo kolba tafaaculaad uu sameeyo, maxadada ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa yaa oxygenka looga baahan yahay. Haddii uu oxygen uusan jirin, intaa oo dhan way istaagaysaa, wax ATP oo samaysmayana ma laha. Marka fiiri, oxygenka waan u baahannahay iska leenahay, laakiin waa inaad ogaato maxaan uga baahannahay, sideen uga baahannahay, siduu u shaqeeya oxygenka aynu u wada baahannahay neeflaha o dhan. Waan ognahay ruux walba inuu oxygen u baahan yahay. Waxa weeyaan meesha ugu dambaysa, marxalada ugu dambaysa ee tafaaculaadkaas dhan ee dhacaya yaa waxay u baahan tahay oxygen bay u baahan tahay. Oxygenku marka uu joogo waxaa ka soo baxaya meeshii 38 ATP. Waxaa kaloo ka soo baxaya carbon dioxide oo kay dhirtu u baahnayd ah, kay dhirtu u baahnayd halkaasuu ka soo baxaya. Ileen markaynu inagu soo tufayno xaguu ka imanaya? Wuxuu ka imanaya halkanuu ka imanaya, tafaaculaadkanuu ka imanaya. Oxygenka waa inagii sheegnay, dhirta biyo iyo carbon dioxide iyo iftiin la isku daray iyo waxa ka imanaya glucose iyo oxygen baa ka imanaya. Laakiin meeshana glucosekii markuu soo galo mitochondriumkii, ugu dambaysta oxygenka lagu daro, carbon dioxide iyo biyo ayaa ka soo baxaya, carbon dioxide iyo biyo. Marka xataa biyuhu meelahay ka yimaadiin, roobka maahane, hawada biyaha ka buuxa waxaa weeyaan qeyb badan waxaa ka mid ah inta neefsato oo dhan markay neefsanayso biyo ayay banaanka usoo tuurayaan. Biyahaasina waa kuwaas ka yimid tafaaculaadkaas aan ka hadlaynay. Marka sidaasaa oxygenkuna uu u yahay lagama maarmaan ilbiriqsiyo. Maxay ATP du faa'iido ay leedahay? Wax kasta oo jirkeenna uu qabanayo ATP la-aan ma soconayo. Hadalka aad hadlayso, dhaqaaqa aad dhaqaaqayso, wadnahaaga shaqaynaya shaqadiisa uu qabanayo, maskaxdaada shaqaynaya, unug kasta hawsha uu qabanayo oo nolosha oo dhan ah, kuwa beerku markuu suu u shaqaynayo, kelyuhu siday u shaqaynayaan, ay kaadida iyo ay dhiigga u sifaynayaan, wadnuhu sida uu dhiigga u saydhayo, uu meel walba u gaadhsiinayo, sanbabadani siday u shaqaynayaan oo oxygenkiina ay hawada inooga soo qaadayaan, carbon dioxide ay banaanka inooga bixinayaan, howlahaasoo idil ma dhacayaan ATP la-aan kulligood. Marka ATP du waa noloshii baa la dhihi karaa, noloshan dhan een arkayno ee nololey annaga aan leenahay ma naqaano yani noloshii, laakiin waxaa la hubaa maalintii ATP la waayo nolol ma jirayso, qof waxaas way dhimanayaan. Marka sidaasoo oxygenku halkaas wax kale uu kuu taraya male. Miyaad cuni? Ma cunaysid. Wuxuu tarayaa waa meeshaas wey. Marka markaan koonkan ka hadlaynay siduu u samaysan yahay waan aragnay, laakiin bal haddana siduu u shaqeeya qeyb yaroo ka mid ah weeye taasi. Taasi waxa weeyaan waa oxygenkii iyo carbon dioxidekii iyo iftiinkii iyo qoraxdii iyo waxa inoo taran baan arag. Arrinta kale ee iyaduna si weyn lagama maarmaan oo in laga hadlo waxaa weeyaan waa biyaha. Waa isaga mar walba lagu celcelinayo biyaha iyo nolosha, biyaha iyo nolosha. Marka biyuhu maxay taraan? Dhirta waxay u taraan waan aragnay. Maxaa jira dee dhirimo koraysaba sideeda dhan dhirimo korayso haddii ayna biyo jirin, haddaysan biyo haysanin. Maxaa jira formuladii ama mucaadaladii unbaad xusuusanaysaa: biyo lagu daray carbon dioxide, qorax iyo iftiin lagu daray, waxay ku siinaysaa glucose. Glucosekaasa waxay building blocka ay wax walba ku dhismayaanna waa isaga. Marka biyoy maxay tartaan? Horta waxaad ogaataa qofka bani aadamka ah hadda, adiga, aniga, ruux walba, isku celcelin ciyaalka noogu biyo badan, kuwa yaryarka ah, carruurta ah, ilaa 70% iyo dheeraad waxa weeyaan waa jirkooda waa biyo. Dadka waaweyn waxoogaa uu ka yaryahay. Ragga iyo haweenka, raggaa ku biyo yaa biyahoodu ay badan yihiin, haweenka ay ku yar yihiin biyuhu. Sababtu waxa weeyaan haweenku way naga baruur badan yihiin.
Haweenku way inaga baruur badan yihiin, marka waxa weeye way inaga biyo yar yihiin, baruurtaa meesheedii yaa buuxinaysa. Adigu calaa kulli xaalin isku soo duuduuba, qofka bani aadamka ah 60 ilaa 70 miisaankiisa waa biyo. Marka biyaynu ka koobannahay sideena dhanba. Biyahaasi waxay ku jiraan saddex meelood ayay biyahaasi ku jiraan. Mid waxa weeyaan unuga gudihiisa, unug kasta 37.2 trilyan ee unug een ka koobnayd gudihiisa biyaa ku jira. Guud ahaan biyaha jirkaaga ku jirana 60% waa kuwaas unuga gudihiisa ku jira. Marka iyagaa badan, iyaga ayaa badan, kuwa unuga gudihiisa ku jira ayaa badan. Kuwa banaanka ku jira ee banaanka yaalla laba meelood ayay ku kala jiraan iyaguna. Unugyada dhexdooda fiiri, magac waxba yani magacyada iyo mustalaxaadka ma isticmaalaynaba. Unugyada dhexdooda interstitial baa la yidhaha. Interstitial micnaheedu waxa weeyaan waa unugyada dhexdooda, halkaa biyaa ku jira. Waxaa kaloo ay ku jiraan xididada dhiigga wada, dhiiggan sabaynayaan arkayno, dhiiggan meel walba tegaya badankiisu waa biyo. Waxaa kaloo waxaa ku jira oo keliyata ee unugyada kuwa cadcad, kuwa cascas, kuwa cadcad. Kuwa cascas ee waxay qaadaan oxygenkii aynu u baahnayn hadda aynu ka hadlaynay. Oxygenka iyagaa qaadaya, oxygenka sambabku ka imanaya, laakiin waxa qaadaya meel walba geynaya waa unugyadan cascas weeye. Shaqo kale ay leeyihiin male. Protein la yidhaahdo hemoglobin baa ku jira. Hemoglobinkaas waxaa kusii jira waxa la yidhaahdo iron ama bir ayaa ku jirta. Birtaas oxygen ku dhigayaa, birtaas unugaasaa meel walba geenaya, unug kasta oo jidhkeena ayuu u geynaya, intuu uga baahnaa buu ka qaadanaya. Marka dhiiggaas gudaha xididada gudahooda wareegayana qeyb baa ku jirta. Biyuhu marka sidaas wey. Biyuhu maxay taraan marka? Maxaynu biyaha uga baahan lahay oo biyuhu laga maarmaan nolosha u yihiin? Waxaad ogaataa anoo rabaa inaan sheego, haddaan qofka wax biyo a la siinin intee in leg buu noolaan karaa? Wax badan ma noolaan karo. Laakiin waxaa la arkay dadka cunto haddii loo diiday biyana la siiyo, waxaa laga yaabaa inay ilaa 2 bilood noolaadaan, ilaa 2 bilood. Gaar ahaan qofka hadduu hilib lahaa oo baruur badan uu lahaa, kaydkiisaas ayuu cunaya haddii biyo la siiyo. Waxaa lagu arkay dadka yidhaahdo cuntadan ka soonnay. Sideetameeyadii waxaa jiray niman dhalinyaro ahoo u dhashay dalkan waqooyiga Ireland. Markii ay lahaayeen waxaan ka go'aynaa Ingiriiskaan ka go'aynaa, niman waxaa jiray cuntada ka soomay ilaa ay ka dhimanayeen. Biyahay cabbi jireen, laakiin cunto mayna cumi jirin. 2 bilood oo wax yar dhiman ayay ku dhiman jireen. Marka biyuhu horta sidaas wey. Biyaha marka hadday yaraadaan oo biyo yaraan ay kugu dhacdo, laba sheeod bay biyuhu kugu dhacayaan. Biyo yaraan, inaadba weydo biyo, meel lama degaana saxraad ku dhacday, biyo waad weyday, ko taas way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in aad bukooto, sida dadka koleeraha uu ku dhaco, shuban, fuuqbax. Maanta aad muddo yaroo kooban intaas oo biyo ah biyahaagii ay shuban u wada baxaan, oo qofkii marka uu ku dhaco waxa la yidhahdo fuuqbax ama dehydration uu ku dhaco. Si kastaba ha aatee, ma ka hadlayno sida jidhku uu u ilaashada biyihiisa. Waa waqti badan bay inaga qaadanaysaa, ma hayno darsiga, waqti uma hayno. Kan waxaan rabnay inaan flash inaan sheegno un. Marka biyaha maxay kuu taraan? Biyuhu hadday yaraadaan maxaa dhacaya? Waxyaabo badan baa dhacaya, laakiin waxyaabaha qofka khatarta u keenaya biyuhu laga maarmaanka u yihiin waxaa ugu horreeya biyuhu markay yaraadaan oo yaraadaan oo yaraadaan, dhiigga wareegaya, ilaan biyuhu u badan yahay, dhiigga wareegaya, ilaan biyuhu u badan yahay, dhiiggii baa yaraanaya. Marka insha Allahu tacaala cashirkan intaasaan ku daynayna, halkaasaan kasii wadi doonaa.
Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.